Qabaan inay Soomaaliya ka go'ayaan, annaguna iyaga ayaan ka sii go'ayna. Annagu Soomaaliyaanu nahay, ummad Soomaaliyeed baanu nahay. Gobolka Awdal weligii kumay hamiyin oo ay dadka waxay ka xishoodeen oo ay foolxumo u qaateen inay dudumiyaan qarankoodii. Maanta inuu Muuse Biixi maanta intuu degta ku qaato hamoodina reer Awdalo inuu degteedii ku qaadanayo halkaa idin geynayo. Innaga wadahadallada waxba inagama qoseeyaan, sababtoo ah innaga inama ay dhibaataynin dowladdii Maxamed Siyaad Barre, innaga inamay dhibaataynin, iyagaa ayay dhibaatay, soo maaha? Iyaguna iyagaa qarandumisaayo Etoobiyaan soo raacay. Markaa innagu waxa weeyaan inaynu mataqaanaa midnimada, inaynu midnimadayna ilaashanno weeye. May fahantay? Qarannimadii ummadda Soomaaliyeed baa la difaacayay, iyaguna qarannimadii ummadda Soomaaliyeed bay burburinayeen. Innagu ma nihin dad cadow kuma nihin ummadda Soomaaliyeed, ummad Soomaaliyeed baynu nahay. Sharafkeenna qofka bini'aadamka waa inuu dowladnimada sharafteeda yaqaano weeye. Haddii uu dowladnimadiisa ka been sheego oo waxa uu yahay iyo jiritaankiisa qariyo, waa sidaa SNM oo kale. Maanta waxaad ogtihiin in mar allaale marka lala galo wadahadallo ay soo qaataan inay yidhaahdaan waana la xasuuqay. 24/7 waxay leeyihiin waana la xasuuqay. Markaa in dadku dowladnimada bartaan. Maanta reer Awdal waxaa lagu maaweeliyaa nabad baad haysataan. Waar waxaa loo cadaalad samayn kari waayey laba nin oo dhallinyaro ah oo laga qabtay oo lagu eedeeyey Itixaad, Itixaadna imika way baaba'day, ayaa 16 sannadood bay ku xidhan yihiin Hargeysa. Nin reer Awdala oo ka damqaday idinkuma jira dhammaantiin. Cadaalad looma samaynin. Raggii kale ee la xidhnaana Xirsi Xaaji Cali baa sii daayo, caddaynteedii baanu haynaa. Haddii ummadda, haddii aad mataqaanaa reer Awdal oo aad waxaa ku sii jirtaanna, ceebtiinni iyo foolxumadiinna baa mataqaanaa aad mataqaanaa dee anu ma garanaysa aad noqonaysaan. Waayo ninka 10 sanno xidhnaa ee 10 sanno oo kale loogu daray aydaan ogeyn, ayda free Cabdimaalik Coldoon, free Fuaad baad ku soo qartaan. Raggana waa ragga Awdal Itixaad baa lagu eedeeyey argagixiso waxaan jirin. Waa inay dadkeennu yeeshaan damiirka iyo dadnimada. Haddii ay idinka tegaan, waxaa laydinku maaweelin doonaa SNM baa dowladdiinna. Waar SNM shalay toolo iyaga oo wata Etoobiyaan, Ismaaciil Cumar Geelle uu ka soo taageerayo mataqaanaa dowladda Jabuuti ay taageerayso, oo jabhaddii oo hubkii ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed wata bay dila burburiyeen, Booramay soo galeen, dad bay ku laayeen. Ma waxaad tidhahdaan wayna xasuuqeen baad tidhahdaan? Waa inaynu innagu ummadda Soomaaliyeed diyaar baynu.
Calaykum. Horta anu marka shaqsi ahaantayda iska hadlo ama mabda igu jira ama ra'yi igu jira, horta anu ma taageertin Somaliland. Anu keliya waxaan inuu dalku midoobo oo mid keliya noqon taageerto, madaxweyne keliya yeesho. Mowqifkan iga ka hadlayaa, waayo qabiil keliya ma noqdo, magaranaysa, qarar ma noqdo. Waayo maanta wix alle wixii dhaqaalo la soo bixinayo wuxuu hoos dhimanayaa Farmaajo, innagu waan daba istaagaynaa. Markaa waxaan ka Muuse Bixi leeyahay, qabiil keliya qarar ma noqdee, waxaan ku odhan lahaa dalka mide oo noqo madaxweyne maamul goboleed.
Hal abuurada gobolka Awdal, kana tirsan abwaanada gobolka Awdal ee waddanka Somaliland. Waxaan inaan aragtidayda ama fikirkayga ka dhiibto aan doonayaa shirka ka socda waddanka Jabuuti ee lagaga hadlayo xaaladda Soomaaliya ama Somaliland, dib u heshiisiin Soomaaliyeed, ummad Soomaaliya isugu timaado, ayaanaan ra'yigayga ka dhiibto doonaya. Horta waxa weeyaan, aniga fikirkayga, Somaliland iyo Soomaali weyn ma kala maarmaan, Soomaali oo dhanna ma kala maarantan leh, Soomaali oo dhanna ma kala maaranto. Waan ilaa 60kii unbaa haddaan annagu abwaanada iyo fanaaniinta aan ahayn laga soo heesayey samaa kuma heshiiyay Sooma hore ma uu soconaa Soomaali dhoylay lalalalalalalalal hore ma uu soconaa mise saba kufaankiyo silicaahad ku noolaan. Silic baa lagu nool yahay dhallinyaradii. Waxaa naga horta da'da iyada ah horta waa nasiib daranahay dowladdii Soomaaliyeed ka dambeeyey. Waxay dhallinyarada ku dhammaatay tahriib, qax, dagaal iyo xabad qori afkii bay ku dhammaatay. Waxaa loo baahan yahay madaxda Soomaalidu meelaha isugu tagaanoo qaran Soomaaliyeed ha dhisaan, waxna ha qaybsadaan, ummaddana khayraadka waddanka ku jira laga gaajoonayo, laga tahriibayo ha loo soo saaro. Adduunyada waxaan la qaybsanaan leeyahay. Waxaan ku soo dhammaanaya anigu, waxaan mar baan ka hadlay Soomaalinimada halka aniga shakhsiyan ay iga taagan tahay. Waxaan idhi marka baabaeegi iyo darxumadeeda iyo foolxumadeeda markaan ka yaabay, yaan idhi: yaa ka yimid Suudaan makanaa ka yimid, Sacuudi ayuu dhalookeedaa Siiriya ka yimid, Soomaaliya mid baan heesteen noo kala tegnaa.
Annagu gobolka Awdal haddaan nahay, Somaliland wax alla waxaan ku qabnaa ma jirto. Nabadda la sheegayay ku naaloonayaan mar kastay madaxda Somaliland wax ku doonayso ay dibadaha ugu faanasay leedahay nabad baan ku naaloonnay. Annagu gobolka Awdal haddaan nahay nabad maanaan arkin tan iyo maalintii dawladdii Soomaaliya burburtay.
Nabad habeenna maanaan arkin, waayo ragga yagii baa meel kasta lagu xasuuqayaa, iyagoo hurdaa la gowracayaa, iyagoo safaraa la gowracayaa. Ayaa yaa loo raacay raggii la gowracay iyagoo bayac mushtara oo ganacsato ah doonanaya safar la gowracay ayaa loo raacay, ayaa la weydiiyey, ayaa maanta maxaa xaqoogiis la siiyey. Raggii maanta iyagoo hurda oo hurda oo seexday la gowracay ayaa loo raacay, ayaa maanta maxaa ku dhadayay la weydiiyey. Annagu nabad mabaanaan arkin, iyagoo saraakiiloo calankii Somaliland baan u shaqaynanaa leh ayaa la gowracay, oo Soomaali maanta aanay Somaliland meel la saarin. Gobolka Awdal annagu caburin baa lanagu hayaa, cabsidaa raggayagii haysa, ka hadla waa la xidhayaa. Rag baa halkaa laga qaaday oo la xidhay.
Boorama ku hadlaya afka dhalinyarta gobolka Awdal, annagu haddaan ra'yigeega ka dhiibanno, annagu Somaliland waa nahay, ma diidanin. Somaliland waa dhulkaygii, waa dadkaygii, laakiin walaalayaal, qarniga la joogo waad og tihiin, wakhtiga la joogo waa og tihiin. Waxa weeye caadifaddu inay shaqayso maaha, caqligu waa inuu shaqeeyo. Godob waa la kala galay, taariikhda eega, Jarmalka eega iyo Faransiisku sa isku galeen. Dagaalkii koowaad baa dhacay, kii labaad baa galay. Maanta ummaddu way midowday. Ya waxa weeye waxaa loo baahan yahay midnimo ayaannu u baahannahay. Haddaannu gobolkii Awdal nahay, Soomaalinimaanu taageersannahay, jinsigayga waa Soomaali baan nahay. Kala go' noogu filan Jabuuti oo naga go'day way nagu filan tahay, NFD naga go'day way nagu filan tahay. Intaa noo soo hadhay maanta ma ogoli in lana kala gooyo Miraas Kambooni ilaa Saylac. Walaalayaal, annagu haddaannu nahay gobolkii Awdal, waxaannu doonaynaa inaan Soomaali midaysan aan noqonno. Ya intaas noogu filan maanta in Jabuuti silig lanagaga xidho oo Jabuuti silig nagaga xidhan tahay, oo annagoo Soomaaliya aanu ku maaragtay nuku marayno baasboor iyo lana kala qaaday, maantana in lana kala xidho oo xadna noo kala sameeyo intan yar noo soo hadhay. Walaalayaal, waxaan leenahay annagu taa ma ogolin. Haddaannu gobolka Awdal nahay, waxaannu taageersannahay midnimada ummadda Soomaaliyeed, inaannu wada noolaanno. Ninka Saylac ka tegaay isagoo wax la weydiin, waxaannu doonaynaa inuu toos u tago Raaskambooni, inuu u shaqo tagaan doonaynaa Muqdisho. Ka Muqdisho ka yimaaday gobolka Awdal inuu shaqo yimaadaan doonaynaa. Walaalayaal, historyga ha la eego, caalamka ha la eego, dadkana hogaaminaya madaxda waxaan leenahay, madaxda waxaannu leenahay, walaalayaal, dadkiina u tudha. Maanta adduunyaad joogtiin, berina aakhiraad joogtiin. Dadkii godobta kala galay, dadkii godobta kala galay aakhiray joogaan, Ilaahayba la joogaan. Waxaannu doonaynaa mustaqbal if ayaannu doonaynaa. Waanad mahadsantihiin, hadalka inagu dheereen maayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kayga maadaama wixii siyaasada aan cid uga dambaynaa ay jirto, waxay ila tahay waxay noo soo qaadaan inay tahay wax wanaagsan oo inaan ku raacnaa ay mudan tahay. Waxaanse leeyahay waxa weeye, innama almu'miniina ikhwa buu Ilaahay yidhi. Dadka mu'miniinta ama islaamka waa walaalo weeyaan. Dadka walaalaha islaamkana in la kala fogeeya xaaraan baanu arkaa.